Maamulaha sare ee shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa waxa uu si rasmiya ugu dambeyn u xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad hawada sare ee Soomaaliya uga celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo qeybta VIP-da ah wadayna wufuud heer sare ah oo Itoobiyaan ah oo ku wajahnayd gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta nidaamka SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Aroornimadii hore ee saaka ilaa iyo xalay waxaa laga dareemayey gudaha magaalada Hargeysa diyaar garow gaar ah oo uu sameynayo maamulka Muuse Biixi oo daneynayay in ay Hargeysa ku soo dhoweeyaan xubno ka tirsan waa wasiirada maamulka Abiy ee Addis Ababa. Hargeysa walow tan iyo xalay dhaqdhaqaaqyadan la dareemayey, magaalada la nadiifinayey, wax badanna bilicda laga bedelayey, haddana waxaa saaka aroornimadii horeba lagu daray in ciidamo tiro beel ah lasoo dhoobo wadooyinka, aad loo sugo ammaanka magaalada Hargeysa, sidoo kalena ciidamo gaar ah oo tiro beel ah loo diro garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Maamulka Muuse Biixi ayaa arrintan si weyn u abaabulayey una arkayay fursad iyo sidoo kale go'aan gaar ah oo dhinacyadu ay heli karaan. Marka ay saacaddu ahayd abbaara 9kii waa barqanimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa Muuse Biixi uu ka soo baxay hooygiisa, wuxuuna 4tii barqanimoba tegey garoonka diyaaradaha Cigaal International ee Hargeysa. Waxaana la filayey xubnahan wafdiga Itoobiyaanka ah sida qorshuhu ahaa in ay soo degaan abbaara 4ta ama 10ka barqanimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, taas oo ahayd arrin si weyn looga baaraandegay xubnaha wufuudda ah iyo xubnaha hoggaanka maamulka Muuse Biixi ay isku aadiyeen, islamarkaana la filayey in soo dhoweyn heer sare ah loo sameeyo saraakiisha Itoobiyaanka ah. Warqabad TV xogaha uu helay waxay tibaaxayaan in wufuuddan ka socotay Itoobiya uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo dhowaan sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shir gaar ah oo urur goboleedka IGAD si deg deg ah uu isugu yeeray xubnaha IGAD. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya warqad ay u dirtay urur goboleedka IGAD, Jabuutina ay xilligan hoggaan u tahay, ugu sheegtay inay leeyihiin kulamo markii hore la qorsheeyey iyo sidoo kale ballamo kale aysanna kasoo qaybgeli karin shirkan degdega ah ee urur goboleedka IGAD. Arrintan ayaana waxay si rasmiya bannaanka usoo dhigtay in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay wax un uga bedeli karto marka la fiiriyo dhinacyada saameynta ku leh Geeska Afrika iyo qaabka saameynteedu ay u tahay mid wax badan ka beddelaysa xaaladaha taagan. Diyaaraddan marka ay kasoo duushay Itoobiya magaalada Addis Ababa, dowladda federaalk Soomaaliya si dhow ayay ula socotay. Marka ay soo gashay hawada dalka ayaa lagu amray in ay dib u laabato. Waxaa jiray isku day ay doonayeen in ay ku madax adeegaan ka degidda Hargeysa, balse dhowr tallaabo oo dowladdu ay qaaday ayaa jahwareerisay bayloodkii iyo caawiyihii diyaaraddaas. Ugu dambeynna calaacal ka yimid dhanka Itoobiya ayaa loogu fasaxay in ay iyagoo aan diyaaraddu ka dhicin dib ugu laabtaan gudaha ee dhankaas iyo Addis Ababa. Waxaana taas ay sababtay in xubnahan wafdiga ah ay hawada ka laabtaan, islamarkaana ay si rasmiya dib ugu laabtaan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay ahayd arrin la yaab leh oo soo food saartay maamulka Muuse Biixi. Weliba ceebta ugu weyn waxay soo gaartay hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha Cigaal si rasmiya dowladda Soomaaliya ay u celisay diyaaraddan. Waxay isku dayeen maamulka ee Muuse Biixi in ay qariyaan dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee muujinaya xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, waxayna si rasmiya u qaateen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi iyo qaabka ay u wajahayaan xaaladahooda kala duwan. Muuse Biixi iyo dhinacyada saameynta ku leh ayaa waxay u muuqdaan Inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan ay ahaayeen kuwo si rasmi ah ugu baahan in laga fakaro tallaabooyinka hadba sida ay u wajahayaan, caqabaduhuna ay u yihiin kuwo u baahan in laga baaraandego. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadanaysaa go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaysa xaaladda iyo sida ugu habboon ee looga fakarayo, sidoo kalena u baahan in dhinacyadu ay qaataan guud ahaanba tallaabooyinka gaarka ah. Walow maamulka Muuse Biixi arrintan inuu hoos u dhigo isku dayayey, haddana soo laabashadii Muuse Biixi ayaa ahayd mid fajac iyo argagaxle. Dad badan oo Hargeysa ku sugan ayaa la yaabay Muuse Biixi oo wufuuddii soo waayey oo dhowrkii gaari ee uu la tegay garoonka dib u kala soo laabtay, isaga oo ay ka muuqato qaab dhaqankiisa caro xoog leh, islamarkaana la sheegay in dad badan isaga iyo wafdigiisa ama isaga iyo kolonyadiisu ay ku jiiri gaareen waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, waxaa BBC laanteeda afka Amxaariga la hadlay maamulaha ugu sarreeya shirkadda Ethiopian Airline. Waxay wax ka weydiiyeen shirkadda iyo sidoo kale haddii wax tallaabo ah Soomaaliya ay ka qaaday. Waxa uu ninkan maamulaha sheegay in diyaarad heerkeedu sarreeyo oo VIP da nooca loo yaqaana oo uu saaran yahay wafdi heerkiisu sarreeyo kana ambabaxay magaalada Addis Ababa kuna wajahnaa magaalada Hargeysa loo diiday inay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Waxaana si rasmiya ay u qaateen dhinacyadu go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay si rasmiya uga baaraandegaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana muujinaysa inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn, iyadoo loo baahan yahay in tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha qorshayaasha gaarka ah ay wajahayaan ay noqdaan kuwo ka fakerid iyo sidoo kale u baahan in ay si rasmiya uga qaataan go'aano iyo tallaabooyin ay uga fakarayaan hadba sida ugu habboon ee la xiriirta dhankaas iyo marka la fiiriyo ee maamulka Abiy Axmed. Waxaana ninkan maamulaha uu sheegay in diyaaraddu ay dib uga soo laabatay markii dambe diyaaradda Ethiopian Airline ee ka degtay magaalada Hargeysana ay ahayd diyaarad rakaaba oo dad shacaba sida. Xubnihii wafdiga ahaa ayuuna sheegay inay ku sugan yihiin Addis Ababa oo ay u suurageli weyday inay ka degaan gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayaana muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo cad ka qaadatay go'aanka Itoobiya ee daandaansiga ah. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta awaamirta dowladda ee dhanka hawada Soomaaliya, iyadoo hawada Soomaaliya ay tahay mid ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.